Ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay dunida meel weliba idin ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha cryptadaanu ku falaqan jirnay 24-kii saac ama 48-dii saacba mar ayaanu hawada ku kulanaa. Waxaana halkani Crypto Somali TV isku dhaafsanaa casharada kala duwan ee teknolojiyadda blockchain-ka, akhbaaraadkeeda, xoraanteeda iyo casharadii waxbarashada intuba, iyo digniinaheenii aanu isaga digi jirnay scammers-ka ama G4 Jack oo ay asxaabtu weli qaarkood u dhaga duleelaan, balse digniintu mar weliba waa inay sii socon doontaa. Waxaana asxaabta nagu cusub leeyahay, haddaad ku cusubtahay Crypto Somali TV, qaybta YouTube-ka subscribe-ka noogu qabo, like noo dheh, share dheh, asxaabtaada la wadaag. Hadba wixii aad dhihi karto aragtidaadana waad nala soo wadaagi karaysaa idiga oo qaybta commentiga ama fariinta noogu reebi karaya ama nagala soo xiriiri karaya info@crypto.com. Waxaadna soo boqon karaysaa casharada shabakada crypto.com ku jira. Asxaabta kale ee qaybta maqalka ee Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast qaybta maqalka nagala maqlana, waxaan leeyahay rate wanaagsan noo siiya, shanta dhibcood ku qabta Crypto Somali TV si dad fara badan oo asxaabta dunida ahi u gaarto. Qaybteennii casharada ayaan jeclahay caawa ama maantaba, xilli weliba ay ku noqotaba, inaan idinkula wadaago casharadeenii taxanaha ahaa ee Bitcoin iyo dhaqaalaha digitalka. Waxaana caawa ama maantaba ku baran doonaa qaybaha kala duwan ee qaabka bangiyeedka ama central bankiga ama bangiga dhexe ee bangiyada dhexe ee dunidu ama system bangiyeedyada dunidu sidee bay u shaqeeyaan. Waa bangiyada dhexe iyo qaababkooda kala duwan iyo nidaamyada ay leeyihiin, iyo qaabka bangiyada dhexe iyo qaabka cryptocurrency-gu ay u shaqeyso, iyo qaabka la isugu kala qaadi karo, la isuguna keeni karo, iyo qaybta dambe oo aan isleeyahay hadduu muuqaalku noo saamaxo bal aanu kaga hadalno waxaan loo yaqaano central bank digital currency-ga ama CBDC loo soo gaabsho, oo isagu CBDSS ka ah, islamarkaana system dhaqaaleed cusub oo ay doonayaan bankiyada dunidu inay u guuraan, laakiin weli aada moodo sheekadiisa isaguna in aysan fadhin, raadkeedu uu jiro, oo aan jeclaha badnaan idinla wadaago hadduu qaybtaas ay jaanisku uu noo siiyo ama cashirkeena 10aad uu noo noqdo. Laakiin cashirkan qaybtiisa sagaalaad, casharada teknolojiyada blockchain-ka iyo cryptocurrency-ga iyo casharada lacagaha digitalka iyo qaabka Bitcoin-ka, waxaan jeclahay bal in aan idinkula wadaago qaabka bangiyada dhexe iyo nidaamyadoodu ay u shaqeeyaan. Waana asxaabta dhammaantiin idin leeyahay soo dhawaada. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, aadaad umahadsantahay Zizi. Asxaabtiina la wadaaga inta muuqaalku live yahay, share-na sii dhaha. Bal aanu ku bilaabo, bal inta aanan u gudbin cashirka iyo howlihiisa kale, xaalka crypto waa sidee 24-kii saace lasoo dhaafay? Maxaa isbedelay? Xuraantuse maxay tahay? Inta aynan gelin aanu egna bal 24-kii saac coinanka soo yara qaaliyoobay oo jaanisada wanaagsan lahaa. Waxaana kamid ah oo aanu arki karaynaa Electrum oo 18% soo qaaliyoobay, ama Enjin Coin isagu naftigiisu 15%. Coinanka la isdhihi karo waxaa kamid ah Monero oo 3% soo qaaliyoobay, Hedera Hashgraph oo isaguna 5% soo qaaliyoobay, aan arki karayna 4 cent above inuu cerka madaxa lasii galay. Bitcoin naftigiisu ha iga reeb inuu taagay, 3% ayuu soo qaaliyoobay, $9,097 ayaa la kala siisanaya iminka iyo 21 centi. Cardano ayaanu dareemi karayna isaguna inuu soo qaaliyoobay oo 3% uu soo qaaliyoobay. Yaa kaloo soo qaaliyoobay coinanka waaweyn? Steem 2%, Bitcoin SV isaguna 2%. Yaa kaloo soo qaaliyoobay? Siacoin 2%, Litecoin Energy, Ethereum, Augur 2 2% ayaanu dareemeynaa. Bitcoin dhaho Zcash ama n Cashcoin isagu naftigiisa wuxuu soo qaaliyoobay 2%. Aanu aragna bal sida ay noqoto. Bitcoin Gold 1% iyo 1% iyo jajab, Bitcoin Cash 1% iyo jajab. Meeshii la daraba waxaad moodaa inay iska yara chance weli tahay crypto oo aysan madaxa soo wada qaadeen. Coinan la isdhihi karayo chance wanaagsan ayay leeyihiin. Asxaabta, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi Barre, soo dhawaaw Cabdi Barre. Wax dhibaataa ma laha, aragtidu waa iska normal. Soo gudbinta barnaamijkani waxaa noo sahlay oo noo fududeeyey in muuqaalkani iyo barnaamijyadani aanu qabano Diamond BTC service, oo ah goob adiga oo ku nool Bariga Africa, Soomaaliya ku gadan karayo Bitcoin, iskana gedi karayo adigoo isticmaalayo adeeg mobileedka lacagaha kala duwan ee Bariga Africa laga isticmaalo ama bankiyada kala duwan ee Bariga Africa laga isticmaalo. Nasiib wacan, waxaad nooga soo biiri karaysaa dhaqaalaha xorta ee dunida aan la kala lahayn. Aanu usoo laabanay, bal aanu eegano bal cashirkeena iyo meesha aan kasii wadan karayno. Wixii kale su-aalaha inta muuqaalku live yahane waad nala soo wadaagi karaysa. Qaabka bangiga dhexe uu u shaqeeyo ama uu nidaamkiisu yahay ayaana jeclahay in aanu idinla wadaago. Bangiga dhexe waa hay-ad ka tirsan hay-adaha dawliga ee dunida, qaabab kala duwan ayuuna u shaqeeya. Wuxuuse guud ahaan bangi dhexe marka aad maqasho, kow, albaabkiisa koowaad ah inuu ilaaliyo ama controlo supplyga iyo lacagta oo uu systemka dhaqaaleedku wadanka uu ku shaqeynayo oo dhan 100% isagu uu gacantiisa ku dhiga. 100%na hay-adda ugu sareysa ee qaran ahaan marka lacag la maamulo wax maamusha dhinaca lacagta marka ay noqoto wadankaasi waxay noqotaa hay-adaasi oo nidaamyo kala duwan iyo meelo kala duwan ay marta, waxayna ilaalisaa oo ay ka ilaalisaa in lacagta wadankaas ama bangigaas dhexe lacagta uu controlo ay sicir barari ciidda u qaado ama qiimaheedu isbedelo, iyo in hay-adaha kale ee wadankaasi ka dhex shaqeeya ee bankiyada privateka iyo qolooyinkan kale ee kala duwan iyaguna bangiga hoos tegi doona sidii ay isula shaqayn lahaayeen, bangiguna uu mar walba rateka dhaqalaha wadanka uu u ilaali lahay, iyo soo daabicida supplyga lacagta wadankaasi oo isagana mas-uuliyadiisa ay saarantahay isagu inuu soo daabaco, isla markaana u qaybinayo wadanka, isla markaana uu haddana isu dheelitirayo inta suuqa banaanka taalla iyo inta gudaha taallo, isaguna ilaalintiisa ay ka rabto shuruudaheeda iyo nidaamyadeeda kala duwan ayayna lahaanaysaa. Balse marka taas laga soo tago oo supply monetary policyga wadanka uu gacanta ku dhigo, waxaa jiri doona hay-ado aada u fara badan oo aan lasoo koobi karin oo hoos imaan doona oo ayaguna u noqon doona tiirarka bangiga dhexe mar weliba hoostaga. Wax walba oo dhaqaale ku saabsanna bangiga dhexe ee wadankaas aad ku nooshahay ayay tiirarkoodu u tegi doonaan gabagabadooda. Laakiin isagu tiirarkaas waa kan keliya ee adiga iyo bangiga privateka ah iyo hay-adaha kala duwan ee maalgashi iyo hay-adaha dhaqaale, ganacsi nuuc ay doonto noqda, waa kan keliya ay isagu isu ilaalinayo, islamarkaana sharciyo iyo nidaamyo u kala dhigayo, islamarkaana policy monetary isagu uu u sameynayo oo mar waliba ilaalinayo. Ko waxyaabaa ugu muhiimsan ee uu ilaaliyo waxaa kamid ah inuu soo dhiso nidaam sharciyeed waxaas oo dhan inuu ilaaliyo u kalifa isagu inuu mas-uuliyadiisa qaado oo uu isagu la imaanayo nidaamkaas iyo qaabkii uu controli lahaa iyo quwadaas intaa la eg, iyo inuu la yimaado bangigu dhexe inuu isaguna balanceiga isu eego mar waliba oo sicir bararka wadanka lacagtu qiimaheedana uu ilaasho, sarifka lacagta wadankaasna qaybteeda dhinaca qalaadka ku sarifideeda iyada naftigeeda uu ilaaliyo oo aysan lacagta wadanku xaddhaaf u qiimo dhicin, xaddhaafna ay mar waliba balancegeeda uu u ilaaliyo marka ay noqoto exchange rateka lacagta wadanku leedahay iyo dhaqaalaha iyo kobciisa mar walibana uu ku socdo. Sababto ah kobaca dhaqaalaha waxaa ugu sii muhiimsan exchangiga oo iyadu naftigeedu kaalin weyn ka qaadata. Haddii lacagtaadu sarifkeedu faa'iido leeyahay, dhaqaalaheeduna uu soo kici karayo oo growthka dhaqaale ahaantaadu uu soo qaaliyoobaya ama wax soo tarayo, iyo in uu keeno supplyga wadanka lacagtu hadba inta ay la eg tahay isagu in uu mar walba ilaalinteeda lahaado, inta lasoo daabacayo iyo intaan lasoo daabicin, xiliyada lasoo daabacayo, duruufaha suuqa ay ku tegi doonto iyo duruufaha aysan ku tegi doonan oo isagaba gacantiisa ku jiri doonto, iyo in uu isagu mar waliba bangiyadan kale ee privateka iyo hay-adahan kale ee dhinac lacag oo dhan qaabilsan ee wadankaasi ka shaqeeya isaga ay hoos yimaadeen, sharciyadna isagu uu u sameeyo oo uu mas-uuliyadeeda isagu uu qaado. Asiga waxaanan sharci ka haysanna ay wax lacag ama dhaqaalo ku saabsan wadankaas aysan ka dhaqaajin karaynin oo mas-uuliyadiisu bangiga dhexe isagu ay saarantahay. Maaha kay Soomaaliya oo ganacsatadu iminka lacagihii ay doonaan oo aan la aqoon ay iska soo issue garaynayaan, laakiin bangiga dhexe maalintuu quwadiisu yeesho warkiisu tiir adag ayuu noqon doonaa. Dad fara badanne beerta waa ku geli doonaan waxa iminka ay xilligay doonaan ay soo daabacayaan oo meel socotay meel ka socotaa la aqoon, laakiin mas-uuliyadiisa ayay ka mid tahay. Isaga ayaana sharciyada in wadanka ay ka shaqeeyaanba soo siiya, iyo in uu dhiso hay-ado kala duwan oo isaga kala shaqeeya arrimahaasi, si hay-adahani gaarista bangigu ay ugu noqoto jaanis aad u wanaagsan, isaguna la macaamilidoodu uu u fududaato xiriiro hay-ado kala duwan oo bangiga hoos yimaada oo qeybta ganacsiga uga mas-uul noqoto oo arrimahaasi Uu la ilaashado iyo in uu mar waliba ilaaliyo balanceiga ay iyagu naftigoodu bankiyada privateka bangiga dhexe ku haystaan, iyo intay la eg tahay, iyo intay soo issue garaynayaan, iyo inta macaamiishooda ah, iyo waxa bangiga raasumaalka iyaga bangiga dhexe ka yaalo naftigooda uu ilaaliyo oo uu ka ilaaliyo in dadka ay iyaguna dardaraan, oo bangiga dhexe uu mas-uuliyadooda lahaado balanceiga ay leeyihiin. Laakiin sharciyo iyo nidaamyo kale ayaa iyana taasi usii yaalo oo hay-adaha bankigu uu isaguna mas-uul kaga noqdo. Dhanka kale waxa uu ilaaliyaa iyaduna qaabka hindisida lacageed iyo qorsheheed iyo sida ay noqotay iyo dhaqdhaqaaqa suuqa, oo liquidityga uu u noqdo meesha ugu badan ee la weydiin karo lacag marka ay noqoto xaaladeedu marka ay timaado, in uu isaguna u dhiso bangiyadan privateka tub iyo jiho iyo systemyo ay si lacag bixinta u mari karayaan iyaga oo sii maraya bangiga dhexe, kan kalena uu kan kale sidaasi ugu wareejin karayo, iyo hadafka lacagta wadanka laga leeyahay. Laakiin marka intaasoo dhan la qabto, waxay u baahnaanaysaa in lasii kala fafasiro oo la yiraahdo isagu bangiga dhexe nafsiyadiisa waxaasoo dhan markay hoos yimaadeen, isagu naftigiisa muxuu qabtaa? Ma lacag buu iska soo daabaco, wuxuu yidhaha bangiyada warqadahan keeno saxiixo saano ayuu hawsha ku wadaa? Maye, isaga naftigiisu wax kasii weyn ayuu gudaha bangiga dhexe isaguna uu qabtaa, oo waxaa ka mid ah in bangiga dhexe mar waliba uu ilaaliyo qaybta marka ay noqoto iskagedida iyo gadashadu sarifka lacagaha qalaad ee wadankaas uu ku nool yahay ama wadankaasi uu mas-uulka ka yahay, sarifkeeda, balanceiga lacagtaas inuu mar walba ilaaliyo, oo exchange rateka foreignka uu si fiican u ilaasho, islamarkaana uu markay kacayso iyo markay degaysaba isagu uu la ficil galo, oo markuu arko in lacagtu ay qaaliyowdo uu chance helo oo uu faa-iido uu soo qaado wadankii, marka ay soo raqiisoobaysana isagu uu isku dayo inuu booskaas buuxiyo oo leveladeedii oo u celsho, iyo in uu currency inventionkiisa lahaado bangiga dhexe isagu mar weliba uu accountkiisa iyo howlihiisu ay u socdaan, bankiyada dhexena ay lacagi privateka ah ay lacagi ka taalo, oo balancegiisu mar walba kan la weydiin karo ay tahay, oo bankiyadu dhexena privateka ahi ay isaga deynta u doonan karayaan markay noqoto inay waxoogaa geeyaan, ay dhahaan xoogaana noogu soo daro dayna oo aan soo celino sanad hebel, intaana hadda naga sii hay, oo sidaasi hawsha uu usii wado. Iyo qaybta hay-adahan sharciyada oo isaguna uu dhisayo sidii ay sarifka iyo hay-adahan kale ee bankiyada iyo hay-adaha kale ee dhaqaalaha ay mar waliba uga ilaalin lahaayeen hantida dadku, maadaama qolooyinka privateka ah ay mas-uul ka yihiin, oo kaararka aanu haysano ama kaararka bankiyada la bixiyo bankiyada privateka ay soo issue garaynayaan oo bankiga dhexe uusan shaqo ku lahayn. Laakiin isagu waxa uu ilaaliyaa risk ma in uu u sameeyo cabir riskiyad oo dadka hantidooda aysan u wada lumin, laakiin percentage ay tahay. Laakiin waa lagu kala duwan yahay taas iyo policyga wadamadu ay kala qaataan, oo hadba waxay ku xiran tahay areadii wadanka ku nooshahay sida bangiga dhexe uu bangiyada privateka risk managementiga waxaan loo yaqaano iyo systematic riskiga sida uu u measure gareeyo ama uu isugu celceliyo, oo isagana mas-uuliyadiisa uu leeyahay, oo bangigu uu arrimahaasi soo issue garaynaya iyo sharciyada siinta hay-adaha kala duwan iyo arrimahaasi marka ay noqoto, iyo lacag isu gudbinta qaybta message systemka payga, qofka bangigan lacagta ka bixinaya bangi kala doonaya sidii uu ugu kala gudbin lahay oo ayaguna howlahoodu ay ugu socon lahayd. Waxaana jira surveyo iyo baaritaano kala duwan. Aadaad umahadsantihiin brief. Waxaad arki karaysaa marka surveyo ama baaritaano kala duwan oo sida hay-adan International Bank Monitoring Systemka BIS la yiraahdo ay qaaday, oo na tusi karaya garaafyo kala duwan oo arki karayno oo kalaro kala duwan ku qoran, oo iminka muuqaalka loo yaabo inaydun ka arki karaysaan sida bangiga dhexe mas-uuliyadda ugu badan dhaqalaha iyo systemkiisa iyo kala socoshadiisa uu isagu u qaado. Waxaanu arki karaynaa inta aan colorka cad lahayn mooyaane, inta kale oo dhan mas-uuliyadeeda bangiga dhexe ayaa gacanta ku haya. Wayna sii kala tahay. Ereyada madow waxa uu tahay goobaha ugu waaweyn ee uu isagu mas-uuliyadiisa sida xag jirka ah u qaado, oo la oran karo bangigu dhexe uu ku talax tagaa qaybahaasi marka laga maro oo aanu iyana tegi doono. Laakiin surveygan 2018 waxaanu arki karaynaa inta ugu badan in ay arrimahaasi bangiyadu qabtaan oo ay responsibilityga ugu ba-aan ay ka heli karayaan ay kamid tahay qaybahan exchange rateka, sarifka lacagaha oo ah qaybaha ugu sii qaalisan, supplyga lacagta oo bangiyada uu u fududeeyo in lacag ay helaan, oo dadkuna lacagta wareegeeduna uu noqdo mid aan go-in oo la dhihin ob lacag ma jirto wadanka oo lacagihii balance dhanba ma jira, lacag daabacan oo diyaar oo bankiga dhexa taale ee Waa dhamaatay, waa hadda kabacdi lasoo daabaca, hala sugo oo magaaladu jam ay noqoto, oo liquiditygaas oo isagu gacanta ku hayo, oo waxa ugu weyn hadafyadiisa ay kamid tahay labada zone ee iminka aad arki karaysaan ee signalka madowga ku xiran iyo hay-adahiisan kala duwan iyo policy operating functionska ugu ba-anina ay yihiin, iyo in isagu uu yahay goobta ugu dambeysa ee gacanta loo taago. Annagu hay-adaha caalamiga gacanta loo taaga markii abaari musiiba dhacda ilahan ka magangalna, laakiin bankigu dhexe waa meesha ugu dambeysa ee la dhaho oob waddanka lacag la'aana ka dhacday, wax nagu soo qabo. Oo marka laga tago in la yidhaah allabariga mooyaane ka soke, qaybta lacag la weydiin karo waxay noqon kartaa oo qura oo albaabka ugu dambeeya ah. Marka bini aadan ahaan aan u wada dhaqmeyno in bankiga dhexe uu yahay albaabka ugu dambeeya isaguna jaaniska lacagaha la weydiiyo kamid ah. Waxyaabo kale iyo goobo kale ayuu ku kala duwan yahay, laakiin qaybahan dambe ee kalarka yara jaalaha iyo cadaanka ah aydun arki karaysaan ee columnyada ah waa qaybaha public serviceka uu bankigu ka qabto, oo inta badan aysan aada u danaynin, oo privateyada iyo hay'adahan kale iyo qolooyinkan kale oo laysanada iyo sharciyada ay soo siiyaan ay inta badani ay u badan yihiin. Surveygani bis 2008-dii ayayna qaaday oo research ay sameynaysay waxa bangiyada dhexe iyo qaababka ay u shaqeeyaan. Laakiin qaabkaas ayuu bangiga dhexe ee wadanka aad ku nooshahay iyo kii qarankii Soomaaliyaba u shaqeyn jiray. Iminka qaran dhexe, bangi dhexe oo Soomaaliya weli darbigii waa noo dhisan yahay, waa la yaro qurxiyey, laakiin awooddaasi ma laha in au noqdo albaabka ugu dambeeya ee shilin la weydiiyo, ee waa albaabka ugu horeeya shilin wax weydiista. Laakiin maalin bay noqon doontaa inuu isagu noqdo albaabka ugu dambeeya wax weydiista, waa haddii qaran aan uu ka tagno dhibaatada dhinaca qabyaalada oo Ilaah uu qalbiyadeena ka saaro. Haddaanu soo noqdo, marka la barbar dhigo intaasoo ficil ah oo crypto ah marka la qabanayo ama la dhaho central bankiyada dhexe iyo crypto, qaabkay u shaqeeyaan cryptadu iyo qaabka bankiyadu u shaqeeyaan, waxaanu soo orkeynay bankiyadu qaabka ay u shaqeysa ama bangiga dhexe sida uu shaqeeyo. Iminka waxaan jeclahay bal inaanu idinla wadaago qaabka crypto iyaduna ay u furan tahay. Moral ahaanta guud ee ugu weyn waxaa ka mid ah crypto waxaa waaye in maskixiyan dadka intooda badani ay aaminsan yihiin inay tahay qaab lacageed algorithm ah, oo central bangigeeda dhexe waxaa ah consensus mechanismka ama qaab dowladeedka algorithmka ah ee xisaabtaahi ee ay ku dhisan tahay. Bangiga dhexe xisaabi waa taalay, laakiin xisaabta halkani taal waa xisaab kale oo aan ahayn qaabkay u shaqayso, oo angleka iyadoo naftigeedu wuxuu u baahan yahay ayadoo xisaab la wada joogo in mararka qaar jihooyinka ay kala duwanaan karayaan. Waxaana inta ugu badan bulshadu ay aaminsan tahay lacagta cryptocurrencygu inay ka saara mari doonto ama dariishada ay ka saari doonto lacag bangi dhexe uu leeyahay. Oo macnaheedu muxuu yahay? Bangi dhexe waxa uu maamulaa lacagta wadanka aad ku nooshahay adigu, waana taas lacagta uu ka weyn yahay ama dariishada ka saari doono. Oo lacagaha dunida, lacagta dunida maanta ugu qaalisan marka laga soo tagay Bitcoin ay tahay, lacagaha qaran loo nisbeeyo ayuu darishada ka saari doonaa. Wax badan oo qaran loo nisbay jirane darishada horteen waa ay ka baxeen, laakiin qaab ganacsi ayay uga baxeen. Laakiin tan waxay ku bixi doontaa ayadoo qaab algorithm ah. Tusaale, awan diyaaradihii qaramada dunida ma jira? Diyaaradii qaranka Soomaaliya, diyaaradii qaranka Maraykanka, diyaaradii qaranka Ingiriiska waa ay jiraan, laakiin maxaa ka weyn? Boeing ka weyn oo kambaniyo waaweyn noqotay oo diyaarada aan la aqoon oo tiradii ka bato lambaro ah ay kala ordisiinayso, Lufthansa, balaayin kala duwan oo diyaaradaha ayaad arkaysaa oo ka weyn diyaaradihii qaranka, privatena ah, isla markaana qarannimadii ay kasoo tagtay. Isgaarsiintii eeg, isgaarsiimadii dunida oo dhan, Soomaaliya oo kale tusaale hal isgaarsiina jirta ee shirkadii Telecom Somalia Telecommunication, laakiin iminka kumana boqol waxaad arki karaysaa shirkadooyin waaweyn oo ayadiiba ka xawaaro sareeya. Africa sidoo kale wadamo aad u fara badan, galbeedkan sidoo kale kambani aad u fara badan oo private ah ayaa hay-adihii isgaarsiinta wadanka qaatay oo private noqday. Hay-addii wadanka isgaarsiinta waxay noqotay xafiis bangiga dhexe oo kale inay laysin soo bixiso qaabka ay kambanigan uu u doonayo furaha wadanka inuu qayb uga qaato oo ay halkaasi ijaar ka qaataan oo qura oo ay meeshaasi ku ekaadaan. Laakiin waxay noqotay wax diriishada saaro crypto, maadaama qolo private ah aan lagu heshiinayn oo bangigii dhexe qarankaba laga soo tegay, xisaab aanu ku kala dhammaano ayay bulshadu aamintay. Waana qaybta ugu weyn ee moralityga cryptada ka mid ah.
Sovereigntygeeda ama monetarygeeda ugu badan cryptocurrencyguna waa midda ugu muhiimsan marka ay noqoto in isha lagu qabto, oo ah supplyga sidee buu yahay. Bangiyada dhexe oo dhan sanadaha u fara badan way baranayeen, waa ayna baarayeen arrinka qaabka ay waxaanay u shaqeeyaan ama loo maamulan karayo farsamo ahaan marka ay noqoto. Laakiin aad ayuu adag tahay in ay xal qura la yimaadeen, oo waxyaaba aad u kala duwan ayay cryptadu kaga duwan tahay marka ay noqoto in la yiraahdo hay-adahani ha maamulaan ama ha sheegaan ama natiijo ha kala imaadaan. Marka aanu eegno qaabka uu u shaqeeyo oo ah qayb kale oo ka duwan, laakiin waxaanu eegi karaynaa waxyaabaha ay isaga mid noqon karaan iyo waxyaabaha isaga mid ahayn. Sababta iyo sabab la-aanta ayaana jecelahay inaanu falaqayno. Tusaale ahaan, iminka waxaan jecelahay bal inaydun arki karaysaan muuqaal noo kala sheegaya key topicyada ama furayaasha meesha ah oo la oran karo bal waxa ugu weynay furaha meeshan crypto iyo furaha bangiyada dhexe maxay kala yihiin. Maxaa kamid ah? Monetary supply functionka ayaa kamid ah. Crypto waxa ay leedahay qaab lacagtu marka ay noqoto soo daabicideeda bitcoin-ka oo kale. Yaa soo daabaca oo sameeya? Waxaa sameeya oo soo daabaca miners dad la yidhahdo ama qotayaal dad la yidhaahdo. Maxay qabtaan? Waxay qabtaan oo ay ku jiraan shaqadii monetary policyga, iyaga ayaa noo haya, halka bangiga dhexe wadankaaga isaga uu hal qof ama madaxweynaha ama gudoomiyaha madaxa iyo wasaaradda maaliyaddu ay go-aanka ka goday inta mashiinka lagu qabanayo. Laakiin inta waxay go-aanku ka go-aan network minersku ku wada jiro, islamarkaana sicir bararka networkgaas oo dhanna uu leeyahay 21 milyan oo fixed ah oo ay soo daabacayaan ilaa muddo intaa leeg. 2142da ayay ku eg tahay minerka ugu dambeeyo bitcoin-ka rewardka, laakiin ilaa intuu intaas gaarsiiyo waxaa kasii weyn 21-ka milyan oo supply oo dhan ah. Laakiin waxaa la heli karaa nin bilyan haysta iyo ka badan oo waddanka aad ku nooshahay ku nool, lacagtii waddanka bangigaada dhexene isagu intiisa badan laga yaabo inay gacanta ugu jirto. Laakiin asi monetary policyga waxaa noo ah cryptocurrencygu supplygaas fixedka ah oo muhiimadiisa ugu weyn ay tahay in sanadba sanad muddaba muddada ka dambeysa uu tartiib tartiib usoo yaraado, ilaa maalinta ugu dambeysa la yihahdo intii lasoo issue garay lahay waa lasoo issue garaya, waa intii nool ilaah marka uu gaarsiiya xilligaas oo kale. Laakiin xaad go-aan oo aad ku xisaabtamayso, aad taqaano Jaamac iyo Maxamuud ama Matthew ama Lug inay dirishada ka yimaadiin ay dhahayaan ob consensus mechanismka waa la bedelaa, aanan ahayno fixed ah oo code la bedelaba meesha uusan olino, qaab kale ay u dul saaran tahay, mid kalena aan la dul saari karin. Qaabka ay u shaqayso, yaha maamulayo ayaa laysku haystaa. Waa marka ay noqoto monetary in bangiga dhexe mas-uul ka ahda, annaguna ay minerska mas-uul nooga noqdaan oo ay howlaha sidaasi usoo wadaan. Inta bangiga dhexe oo kale wuxuu maamuli karayaa sarifka, in exchange ratekii uu sameeyo policy uu yidhahdo sida Iran oo kale lacagta waatole hal maxay dhaheen ha in la yidhaahdo 100-kii dollar intaas ayaa limit waa waddankan oo lagu sarifaa, ninkii diidana dirishadu ka baxa oo dowladda waa dili. Ama in la yidhaahdo forex maamulayso bankiga dhexe, waxaa waaye bangiyadii kale ayaa dhaam uga soo dhiga dollarkii ay wadankan ay haysteen, oo waxaa waaye lacagtii maanta dunidoo dhan bangiyo fara badan oo 20 ama 30 hay-adood oo bangiya oo kala duwan oo naga soo horjeeda ayaa intaasoo trilyan suuqi soo 1 trilyan iyo ka badan raqiis kusoo gelshay, si lacag kale ay gadaal uga faa'iidaan oo dhinac liquidation iyo qamaarka qaybo kale oo suuqa sarifka iyaguna hoos tago oo laysagu gaado ay ku jiraan ka faa'iidi karaya ama exchange rategii go-aankaasu gaaraya. Crypto yaa maamulo oo hal bitcoin in lagu sarrifo 9000 go-aankeeda yaa leh? Cid leh oo Ilaahay abuurtay ma jirto, ama bangi dhexe ama dowlad ama shaksi. Waa suuq public ah, dadkuna iyaga ayaa go-aan u gaara shaygani inay qiimahaas u ogolaadaan. Marka aad 9000 dhaxanaysid iyo hadda tusaale oo kale haddaan shaashada noogu noqdo, muxuu dhahay maanta oo kale? Muxuu tegay maanta? Mar uu soo qaaliyoobay 8000 iyo wuxuu tegay iyo 7. Let me graphka aan eego xusuustayda lastiga one day. Muuqaalka waxbaa idinkaga aadan, laakiin waanu arki karaynaa. Ha dhaamka muxuu kasoo tegay? Ha, wuxuu kasoo tegay 8900. Dadkii 8900 ayagaa go-aankooda lahaa xilligaas saacaddu markay dhacaysay inay kala siistaan xalka bitcoin-ka. Mar dambase muxuu gaaray? $8,121. Ayaga ayaana go-aankooda lahaa, public ayaana ahayd, ciidinana ma aysan ka tuugeen inay dhahaan Exchange rateka noo gooya oo dhaha Bitcoin meeshaan ma dhaafi karayo. Laakiin bankigu dhexe waxau leeyahay in sarifka lacagta wadanka uu go-aankeeda gaaro, uu yihahdo ob Soomaaliyaad ku nooshahay, $100 waa 1 milyan, ka badan qofkii qaadee la arko xarig ama dil, waa isku dhamaatay, ama waa qaadanaya ama baxarkaasaad gelaysaa oo qora. Go-aanka bankiga dhexe ayaa yeelanaya marka quwadiisu ay soo laabato. Iminka qolooyin kale ayaa leh oo danahooda ka fushta. Maxaa soo hari karayo? Waxaa soo hari karaya qaababka ay u shaqayso oo loo dhihi karayo yaa hay-adahan sharciyada leh. Crypto hay-ada sharciyadeed oo lasoo qabanayo ama loo tegayo ama xarumo dhexe leh ma jiro. Iyo in la yiraahdo policy operating functionka sidee bay u shaqayn doontaa? Waxaan waa qofne codekaas qoran oo qof walba uu dunida ku nooli arkayo. Hadduu ku qanacsanya waa okay, hadduu ku qanacsanayna uu meesha sida kaga harayo oo aysan lahayn qolo dambe oo loo tegayo. Waxaa ka mid ah oo ugu sii muhiimsan iyadu naftigeedu lacag marka ay noqoto lenderka ama dayn doonasho ama wax weydiiso, meesha ugu dambeysa cryptoga wax la weydiista qofne. Bitcoin maa rabtaa? Haa, waxaa ku taala saddex mid inaad samayso: inaad adigu gadato oo lacagtaadan aad kusoo shaqaysay aad usoo dhidido ku gadato. Ko, inaad alaab aad gadayso ku gadato. Saddex, laba aan iraahdo, ama in aad korontadaada quurto, aad miners noqoto oo aad machine computerna soo gadato, dabka iyo korontada iyo internetkaba aad xusho, networka ammaankiisa sugto, kadibna rewardka aad adigu qaadato oo kuwii lacagta soo issue garaynaya noqoto, laakiin soo issue garaynta aad ku bixiso quwad iyo koronto oo aan ciyaar ahayn. Taasi waxaa waaye qaabkaas. Laakiin yaa deyn ku siin kara? Marka qof deyn ku siinayo Ilaahay abuurta male. Waxay u baahan tahay saddexdaas mid inaad soo noqoto. Laakiin bangiga dhexe waa goobta keliya la yirahdo waddanka lacag la-aana ka jirta, ama aad tirahdo nio intaasaa haystaa, bangigan aad deyn ka qaadanaa, bangigan balancegaadu fiirinaa, bangiga asaa deyn soo qaatay, deyntuu soo qaato haddana in faa'iide inuu ku saarto uu kuleeyahay intaan ana ku haya sii qaado. Marka maxay noqonay? Qolo gacanta loo taagtay inay jirto. Laakiin crypto deynaan rabaa qola gacana ugu taaganaysa ma jirtee, ama saddexdaas mida kore ama waxa waaye networku adiga ayay ku taala meeshaad ka qabanaysid. Laakiin ma jiro lender ama last lender wax la yirahdo ama meel ugu dambeysa wax la dhihi karo waxa noola soo taago. Block rewardka ayaa mararka qaarna iyadana noo noqda waxaa la yidhahdo waa currency preventionka ama kahortaga oo in lacagta la ilaalisho. Annaga maxaa noo ah Bitcoin valuegiisa in uu halkii Bitcoin intaas kalubarka halvingkan waxaa la yidhahdo iyo qaab dowladeedka algorithmka ah ayaa waxay noo yihiin in ay noo ilaaliyaan policyadaasi. Marka functionalityga kale oo kala duwan oo dhan waanu ka mid nahay marka ay noqoto qaabka dhaqaalaha iminka uu shaqeeyo, paymentiga iyo siyaabaheeda kala duwan iyo waxyaabaheedan noocay doonta ha noqoto. Wixii kale waanu dul saaran karnaa, laakiin wax networka aan ka mid ahayn ayaa kori karaya, laakiin networka uusan sharciyan u qaban karin. Laakiin maxaa noo kori karaa? Payment system oo dhanna noo kori kara, whatever dunidan ay noqoto. Swift waxaad uga baahantaa male. Xilligan aan kula hadlayo intii aan doono trillions ayaana kuusoo xawili karaya ayadoon cidina hor istaagi karaynin. Waana taas waxyaabaha ugu muhiimsan. Laakiin mid kale ayaa sii dheero. Maxay tahay? Waa marka haddii sidan iyo sidan la kala joogo, maxaa waaye cilladda? Maxay ka dhacday? Algorithm aa sheegaysaa oo xisaabiyay ku jirtee, bangiga dhaxane xisaabyahanaa taaganay. Maxaa cilladda maxay tahay? Cilladdu waxa ay tahay oo qura laba muhiimad oo waaweyn ayaa iyana halkani dhex ordaya. Waxaana ka mid ah waxaan loo yaqaano bangiga dhexe aragtida ama philosophiga uu dhaqaala u yaqaano waa maxay, ama dhaqaalyahanka adigoo aad taqaana ee iminka kuliyadda dhaqaalaha kasoo baxay dhinacan galbeedka hadee noqota ama dhinacan kale. Marka laga tago dadka barta kuliyadaha dhaqaalaha, maadaama laba qaab iminka dhaqaalyahanada dunida ay u kala guureen, waxaa loo kala guuray dad aaminsan waxaan loo yaqaano Keynesian financial system philosophy iyo dad kale oo aaminsan Australian economic philosophy, oo iyaguna ah qaab kale oo aada moodo in Australian economic philosophygu uu ag joogo tusaale ahaantiisa marka loo eego Bitcoin areadiisa ama lacagaha cryptocurrencygu, oo ay noqoto dadka dhaqalyahanada Australian economicstayaasha ah waxa ay aaminsan yihiin waxaana la yidhaahdo lacagtu supply limit inay yeelato, ama in la yidhaahdo war wadankani 1 trillion ayuu soo issue garay doonaa, cid bedeli doontana maleh jiilkeenan inta aan nool nahay annagu 100-ka sano ee soo socota. Wixii ka dambeeya qoladii kale ay timaado, iyagu nidaamkii dhaqaalaha dunida oo dhanba dariishada u babar. Sababto waxaanu naqaanaa.
Lacagahan fiat moneyga la yidhaahdo intooda badan ma dhaafaan wax ka yar, noloshoodu waxay gaartaa wax ka yar 100 sano. Ma dhaafi karaan inay jirto, ama wayba ka yiryihiin oo 40 sano, 50 sano, 60 sano. Toodan ugu badan wax yar ma soo dhaafto 80 sano. Kadibna qola kalaa timaado tira ruuxaas waxay ku shaqeynaysa ma naqaane, annaga hadda nool, annaga go-aankeeda nalaga rabaa. Oo waxaa hadda dhalinyarada Soomaaliyeed looga rabo in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya shilinkii Soomaaliga ahaa ganacsatadani taqaanay taanada iyo komiga ee noo keentay sheeke la yidhaha kuna u yar kuna u weyn, inaan bacda ka dhuuqsano sidii abwaan markii sheegayo on dhahno wax midiin sheegnaa ganacsato ha idinka annaga ayaa harayna. 60 jiraa tahay, waan kaaga dhowahay nolosha in Ilaah ma garanayno geerida oo waxyiga ma naqaano, laakiin mustaqbal ahaan kan meeshu biri u haraya waa anigoo adigu waad iga sii fog tahay duni intaa ka gaari doonta da Ilaaha yaqaan, ama 100 gaar ama 200 sano gaar. Laakiin 60 jir marka aad noqotid, 20 jirna aad dhaqaalihiisii adigu doonayso inay kugu xirnaadaan, halka la rabay isagu inuu ka fakaro inuu yidhaahdo warniyahow janis c 60-aan jirtaa aan soo gaaro in levelkan dhaqaalahay aan soo dhiso oo anagu dadkii dhaqaalaha u haraya beri aan noqono. Laakiin Ilaah ayaa garan doona. Laakiin sheeko kaloo aad u dawaqsan ayay noqonaysaa oo aad moodo odayaasha ayagu bis inay isku ekaysiiyeen oo dhalinyaro aanba nolosha loo hayn oo ah qora in la yidhahdo oo gaarigan kor qabiil hebel soo dil. Keynesian ama Keynesian economic philosophygu iyagu bangiyada dhexe qaab caynkee ah ay u aaminsan yihiin? Waxaa ka mid ah supplyga lacagta oo iyadu aan lahayn xad. Afar ama shan golo la yimaado, la yirahdo lasfifiiriyo, la yirahdo meeqaanu soo daabacnaa. Sheekadii hadda federal state oo kale, 2 trilyan iyo jajabaa lasoo geliyay corona maalintii lockdownka New York la geliyey ilaa maanta. 2 trilyan waa imisa? 1 trilyan inta daqiiqadeed aad nooshaa xataa haddii door lagu siiyo way adagta inaad gaarto. Markaase waxay taagan yihiin haddana dhaqaalihii waa burburo, kambani aad u fara badana bankrupt oo lagu kala tegay oo bail out noqday oo ay dowladdu la wareegto, la doonaya hadhow dadka in lagu bail out garayo. Waxaana soo dhow iyada naftigeeda oo cabsi laga qabaa sidii dadkii xilligii madaxweynihii hore qaybtan casharadan bilowgiisii aan idinkula soo wadaagayay, markii ay dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqaysay 72-dii ereyadeedii, haddaan si saxa u xasuusto, markii laga jarayay dahabka dollarku inuu dul saarnaado oo halka ounce ee dahabka ah ay u dhigantay $23 ay u dhigantay. Maantana halka ounce ee dahabka ah waa 1700 mise 1600 oo dollarka Maraykanka ah. Awalna $25 ay ahayd. Dollarku maalintaas ay faa'iida lahay, lakiin isagu wuxuu yidhi waxaas ma jiraan ee dollar waa warqad fiat la yidhaahdaa, haddaad qaadanaysiina qaata, qofkii diidane wax loogu sarrifayo dollar male. Bangiga dhexe privatyada ah iyo bangiyada kalena wixii dollar yaallo dowladda dhexe ayaa ka mas-uula. Bangiga dhexe ha loo keeno, askari ayaana hortaagan. Haddaad timaadid akow baarka kaa gelina ama buduu kula dhaca ama xabsad aadee. Sarif ma ahaa suuqa dahabka sarifka inaad tagto dollar kusoo bedelo, laakiin suuqa xataa waagaas ma uusan yeelin. Waadan baa la sameeyey xataa sheekadaano. Marka hore waxay ahayd in dadka xoolahooda la dardaro oo dad aad u fara badan xitaa dahabkoodii bangiyada yaalla hore loo sii qaatay, layiri equivalent dollar warqada hore u qaado, dahab dib dambe looma arkaye, oo balancigaba la yiri layskuma sarrifo. Waxaan awla laisku sarrifi jiro ma ahaa, maanta maba laisku sarrifo, isku dhamaatay, go-aankeeda waa la gaaray. Annaga fixed supplyga ayaa noo ah. Ayaguna mar walba waxay ka fekeraan oo qura hadafka ugu weyn ee qolooyinkan Keynesianka. Ayagu horta waa scammers, guarantee pyramid scheme scammerska adunidan soo maray ee ugu weyn waaye. Afarta qof markay shashato waxaa laga fekeraa sidii lacagna loo soo daabici lahay, dadkuna inay shaqeeyaan, dowladdu dib ay lacag ugu heli lahayd oo bajetyadeeda howlaheedu ay ugu socon lahaayeen in dadku shaqeeyo, lacagtuna shaqada dadka ay ka mas-uul noqoto. Hadduusan aan la ilaalin Keynesian economic session, haddii ay yaraato in unemploymentiga ama shaqa la-aantu ay wadanka cerka isku sharafto, waxay hayaan male aan ahayn inay mashiinka dabada u qabtaan. Markay waad aragteen aan filayaa xitaa bisha xilligii corona oo kale waddankaad ku nooshaa shaqa la-aantu markay meeshaas gaarto, waxaad eegtaa inta bilyan ee bangiga dhexe ee waddanka aad adigu ku nooshaa uu soo daabacay maalinta la shaqeynaya, laakiin ma soo daabaceen, sababtoo isagaa helayay oo dadka scam garaynayay oo canshuurtii waddanka ayaa lacagta balansigeedii ahayd. Ma la waayo, ma la istaagay. Haddii la istaagay dib uusoo bilaaba in diyaaradaha ay soo faraqaan lacagta ah. Markay soo faraqaanne dadku waxoogaa niyadda iska yara yeelanayaan, laakiin niyadaas ay yeelanayaan waxaa dadka lagu qasbaya inuu shaqeeyo oo canshuur bixiyo, si canshuurtaas ay u noqoto waxa keliya ee bangiga dhexe uu exchange ratekeeda ilaalin karay iyo inflationkeeda. Laakiin.
Ma ahaanayso mid sii soconayso oo la dhihi karo growth employment ayaa loogu policy garay karaa oo qora. Halka Australian economistayaashu ay taagan yihiin baasha madaxeeda dadka u sheeg intaasoo trillion waaye dheh, ama billion ka dhig, ama 21 milyan ka dhig, sida Bitcoin wax un ka dhigo, u xir. Waxaad tirahdaa intaasaanu joognaa 150-ka sano ama 100-ka sano ee soo socota waddankaana xeerkaas ayaa ka jiro, cid bedelaysana male, qolo walboo timaadana sidaas ayay ugu noolaanaysaa. Waxayna noqon karaysaa supply limitku markaas in dadku qalbigooda ay ku degto, lacagtuna xaggooda ay faa'iide ka yeelato, nuxur ka yeelato, oo kunku uu gooyo wax la yaqaano. Laakiin markaad beri soo daabacayso kunku waxba hadda goyn maayo. Waxaan garanti ah inaad soo daabacday. Corona ka hor ninkii hayso $1,000 maanta waxay u taraysa male, sababta suuqa soo fiiri, adigaad arki doona inay kunku shalay bishii January waxuu kuu goynayo uusan kuu goynayn maanta oo aan arki karayno in aan May 28-keedii ku jirna, laakiin weli waxba uu kuu goynayo aysan jiraynin. Waana taas ayada naftigeedu xaqiiqda. Landisor anagu crypto maba qabno oo waxa waay sheeke iska qiyaaliya waatole goobta ugu dambeysa wax la weydiisto. Laakiin halkan hay'adaha sharciyadda waxaa la dhihi karaa wasaarad hebel waa ka cirabtaa, wasiirka maaliyadda wuxuu intaasoo kun ayuu siiyey ama intaasoo milyan. Bangiga dhexaa soo daabacay, wasiirka maaliyadda lacag u haysta male. Bangiga dhexaa leeyahay mishinka dabada u qabo wasaaraddaas xoogaa ha loo daadiyo, ama bangi hebel ha ka cirabe, dowladdu ha gadato. Xaggee ku gadana? Waa inay soo daabacda oo tiraa bangiga intaan qaata iska taga meesha, bangigan anaga iska leh. Sheekadan isku dhamaata, hadhow wixii meesha ku jira dadku lagu iskaam garaya iyagoo naftigooda. Dhanka kale waxaa ka mid ah waxay ilaaliyaan infrastructureka ama qaabka uu qaab system dhaqaaleedkani u shaqaynayo oo ay ku xiraan sharciga waddanka, qofka KYC iyo AMLka, money laundering, waxyaabahaas oo dhan oo hay'aduhu ay ka mas'uul yihiin, bangiga dhexana uu mas'uul ka yahay. Annaga dhinaceena waa open, permissionless ah, high level security responsibility wax la yidhaha ayuu leeyahay. Marka maadaama shantii tiir uu leeyahay, qof waliba isaga ayaa iska mas'uula. Ma doonaysaa lacagtaada inaad ku ciyaarto? Bitcoin waxaa ku gadataa 9,500. 9,500 markaa ku gadato, suuqaas 9,500 maraayo, waxaad tirahdaa waxaan ku gadanayaa 8,000. Waad arki doontaa waxaad kasoo qaado ama adaa yaqaana meesha la qabanayso. Marka laysu celceliyo oo qoladan iyo qoladan laysu soo riixo, maxay ku kala duwanaan karayaan? Waa marka maxaa laysku riixaya? Annagu dadkan bulshada crypto aaminsan ama aragtidan ah in laga dhigo system dhaqaaleedku dunidu inuu u shaqeeyo sida Australian economistayaasha. Hadda haddii la yidhahdo dahabaa lacagta ka dambeeya oo guarantee oo lagu sarrifi kara, oo hadda bankiga dhexe Soomaaliya uu yidhahdo kunka shilin ee Soomaaliga ah intaasoo garaamo dahabaa ka dambeyso, xaqiiqdii berri bakaara arki maysidan ku dhaha qof dhahayo dollar iyo EVC rabaa ee bankiga dhexe inuu tago wuxuu leeyahay ho garaamka dahabka ii saar, 1,000 shilina wataa isi. Kunka Soomaaliga nuxurkiisa qura waa in lasoo saara garaam oo la yidhahdo op intaasoo garaam ayuu leeyahay, ama keenso bankiga oo dahab qaado, ama dukaanka ugu horeysa ka qaado oo ka bedelo oo dahab u qaado, ama kan lacagta kale ku weydiinaya aan jirin khiyaaliga ah u sheeg dahab inaad u keeni karto oo uu kaa qaato, ama isagu uu soo doonan karayo. Kalsoonidaas markay soo baxdo, kunku maanta wuxuu gooya ka badan iyo intii uu gooy jiray areadeedii ayuu ag imaanaya. Laakiin crypto groupkeenan anagu yaanu kusoo watona idinku dawaqin qeybahaas, laakiin waxaanu aaminsannahay in bahasha ay yeelato wax limit ah oo dunidu ay leedahay. Si 21 milyan groupka Satoshi, halkii Bitcoin xitaa waa fira badan yahay oo fractionkiisu aad ayuu u dheeryahay, wuuna la imaan karayaa in supplyga dunida ama lacagta dunida uu noqdo marka loo xisaabo xisaab ahaan mathematigiisa jifaradan hexadecimalka ah. Waana arki doonaa, qeybo kale ayaanu ku qaadan doonaa, laakiin waa uu istaahilaa oo dadku anagu qaybtaas ayaan aaminsanaa. Halka qoladanina ay aaminsan yihiin qolooyinkan Keynesianku in sheekada laysu celceliyo, unemploymentiga la ilaaliyo, baashana lasoo daabaco markii la dawaqo, marka kalena la yihahdo hala shaqeeyo, canshuurtana hala soo aruuriya, lacagta canshuura ka dambayse. Ila dahab meesha lagu hayo, haddii dahab lagu hayo ma lasoo daabici lahayna, dahabka la gidi lahaa, markaas lacagtu ay jiha yeelan lahayd. Laakiin dahab ma jiro meesha, mar horaa la kala qaaday. Haddaad is leedaana lama kala qaadin, dib taariikhda usoo akri oo balansigeeda dhabta iyo xaqiiqdeeda soo ogaaw. Taas markay timaado, qaybo kale oo aan ku kala duwannaha jirto. Waxay nagu eedeeyaan ama ay dhahaan lacagtan cryptada volatilitygeeda iyo waxa aan iraahdo hoos iyo dumaa dhaclaynteeda fara badan, price stable ma leh. Waa run, laakiin annagu maxaanu haysanaa? Waxaanu haysanaa taariikh ahaanta markaanu fiirino, waxaanu ogeyn oo aan horey idinla soo wadaagay lacagtan fiatka la yihahdo ama warqadda ah in qar muddo kaydsigeedu uu yaryahay. Tusaale, Aniga aabahay hadduu iiga dhiman lahaa, Allah naxariiste, tusaale ahaan inuu yidhaahdo inuu iiga dhinto 100,000 oo shilin Soomaali ah, xilligii aan dhalina u dhela wiilkayga ayaan u kaydinayaa sideetamayadii, maxay ii tari lahayd maanta 100,000? Waxba ma ii tarayso. Waana hadda dhow wixii waddankii oo dhanaa burbura. Iska dhaaf tusaale waddamo kale xataa usoo qaado, 80 sano, sideetamayadii lacagtii aabbaha 100,000 hadduu meel kuu dhigay, maanta maxay goysaa? Malaha macnaha value store muddo dheer qaadan karayo oo la dhihi kara war waxaan caruurtayda aan uga tegaya, sababto ah waxaan loo dhihi karin waxaa isku wadato siyaasad xisbi oo yimaado oo waalayo dhaqaalihii dunida oo iska waalan, oo isagana maalintuu yimaado cudur ama musiiba timaado ama qolo ama laba bangi ay isqabtaan oo ma lacag la iskaam garayo, siyaasiyiin isqabta, waddankoo dagaal gala ama foodo kale ka dhacdo, lacagta dirishadii ka baxeen value-geedi. Dagaal qura waddanka hadduu gala xitaa faa'iidada dirishadii ka baxeen lacagta. Bangiga dhexe ila waxaa leeyahay ciidanka raashin ay rabaane daabac dadkan warqad le in loo geeyo oo raashin lagu siiyo mooyaane, hooyada ka taa wax kale yaqaanin bare. Waxaana waa warqada daabac dhiyo si ganacsatada loosoo iskaam garay. Ganacsataduna xarfaan waayo, loorka shalay ay ku gadayeen 100-ka, markay arkaan lacagtu inay soo badanayso waxay leeyihiin 150 aan rabnaa, 150 dowladda haday ogolaata 200 waa la wadaa. Masaakiintana sidaasay ugu soconeen. Iyadu male value store, laakiin qaybtaas waxaa noo aanu dhahnaa, maadaama idinku aynu lahayn wax la store garaya ama aan muddo dheer looga fakari karo, annagu waxaanu leenahay in la yidhaahdo in hantideenna ay difaacdo. Maxay ku difaaceen? Waxay ku difaaceen tusaale ahaan ninkii 10kii sano ee ugu dambeeya Bitcoin dadkii nasiibka Ilaah u qadara ahay ee 2008-dii oo kale soo gatay ama sagaalkii 2009-kii dadkii soo gatay ee kusoo gadanaya doolarka iyo jajabka, lacagtoodii wealth waay, hanti keedsantay oo la yaqaano waayo. Laakiin 100-kii dollar oo Bitcoinka xilligaas ku gata maanta maxay sheegay? Wax ay sheegayso Ilaahay abuurta male, kuma soo gadan kariyo laba shay maanta. Laakiin maanta muxuu gadan karaa? Trillions ayuu gadan karaa u dhiganta lacagtaasoo worth of storeka, maadaama waxaana keenaya oo qura waxay tahay limit supplyga oo mar walba yar. Mar walba oo supplyga uu yaraadana waxaa sii kordhaya faa'iidadu shaygan lacagtii uu suuqa ku qiimeynayay inay kororto oo dadka u kalifaysa. Waxaan wax la heli kara ma waa sidii dahabka oo kale. Dahabka waanu dhaqana, Ilaahay dunida ku manaysa, laakiin haddana wuu qaali. Wuxuu qaali u yahay oo qura wuxuu kaa rabaa qodid, wuxuu kaa rabaa baarid, adoo soo qoday soo baaray wuxuu kaa rabaa kala saarid, wuxuu ka waxyaaba aada u fara badan oon filanayn ayaa kugu soo baxay. Lakiin maanta markaa ku dhaho dahab soo baar, way kuu fududahay. Laakiin marka ficliyan la gacan galo waxa ku baxayo shaqaalaha ku baxaya, mararka qaar xitaa waxaa la yidhaha gold minerska ama dahabka kuwa qota, mararka qaare waxay ku qotaan loss. Lacagta ku baxaysay suuqa wuxuu ka jooga labay kala noqotaa mararka qaar xitaa, iyadana sheeka kale iska waayo. Laakiin qaabkaas ayaanu dhahnaa. Maxay kaloo dhahaan? Waxay dhahaan waxaysan yeelan karaynin exchange-ga, maadaama ayagu ay isku dhib ahwaato exchange rate iyo waxyaabihii kale ay ilaalinayeen oo ay leeyihiin haddaynun waxaanan dhihin qolaa ka mas-uula, see la rabaa in yaa loo gartiyaa loo raacana? Waxaan war Bitcoin aa sheegaysaa yaa loo raacana haddaa tiraahdo, waxaa ku leeyahay networka loo raacana. Qof mas-uul ka ah ma jiro, qof walba isaga ayaa iska mas-uula. Laakiin waxaanu haysanaa goob wax walba laga soo xaqiijin karo. Laakiin bangiga dhexe tuuganimada ka dhacda maxaa laga xaqiijin karaa? Charge backa kaararka bangiyadeena sanad walba lagu soo dallaco oo aynan aqoon yaa loo raacana, milyan iyo ka badan ayay noqotaa. Waxaan la yidhahdo second paymentiga, ama tusaale ahaan kaarkaada bangiga ayaad meel marisay maanta, waxaad arkaysaa sanadkii marka aad kaarkaada bangiga isu celceliso intii baxdo oo dhan dib aad u xisaabto, waxaad arki karaysaa lacag bangiga xataa haddaad tagto privateka aad tirahdo war waxaano ninkan maalin gaxo waa kasoo gatay haye, laakiin kan weligay xitaa ma arkin. Markaad tirahdo wuxuu ku leeyahay wax maku sheegnaa, hana wareerin naga tag mudane. Wax maku sheegaa? Haa, ha i wareerin naga tag. Charge backa la yidhaahdaa, bangiga dhexeyna u taallaa, annaga shaqa makulin, waxaa sheegaysana ma naqaano. Lacag weyn oo cad maa kaa maqan may dollar, $2, $3 oo waxaad arkaysaa ama sintiyaal, 20 centi, 50 centi oo kaarkaada bangiga dhowr jeer qola qaadatoodan fahansaneen meel u socota. Hadaa bangiga tagtan lagu leeyahay mudane waxaan aan sheegaysa ma fahansanin bax. Laakiin waddanka oo dhan maxay ka dhex tahay? Millions ayay ka dhex tahay. Sanad walba ayana charge backaas ama credit charge backa waxaa la yidhahdo ama kaararka dib lacag loo weydiistay ay dhacdaa. Maxaa kalifa? Waxaa kalifa qofka kaarkaada u marinaysa waxaad uga soo tegaysaa saddex shay oo noloshaada ugu muhiimsan: sharciyadda, dhalashadaadii, magacaadii iyo xaqiiqdaadii. Kaarkaagii iyo password nambarkiisii ayaad uga soo tagtay. Kaarka saas markaa ugu maraysa intaas waa usoo dhiibtay, waa ku yaqaanaa waxaa tahay, waxaa guday lacagta dhaqaalaha, waxaadii o dhan oo haystaa, macal furihii oo haystaa, wuxuu awoodaa dib inuu wuxuu doonto u weydiistaa bangiga. Laakiin annagu Walletan wax isugu dirnaa, waxaynana waa public. Publicu maxay kaliftaa? In qofku uu wixii daba kici karo, ogaan karo, audit ku samayn karo, xaqiijin karo. Ammaan marka ay noqoto la xafidayane, aniga bilcaantii ilmihii waxba isku haysanaa. Haa, wiilkayga, aniga iyo xaaskayga wallet furaheeda aan anagu wada leenahay ayaanu haysanaa, multisig la yidhaahdo. Waxaa waaye aniga ciyaalka ma isku dayi kari, waxaysan ogeyn inaa gato, xaajiyada sidoo kale, ana sidoo kale. Waxaa waaye saddexdeena waa isu baahannahay. Transaction ma la sameyna, wax mala dira? Haa, kaalaya, jabka ahaysa furaha keen, ama jabka ayaa keen, ama jabki saddexdeena jab furaheeda isku diraynaa, waa furtaa meeshaan, waxaan doonaan diri karaynaa, oo iyana meesha ka saari karaysa in emergency fraud ama regulation iyo waxaasoo dhan ay imaadaan. Laakiin tusaale ahaantiis kusoo kookoobidda, marka laga soo tago waxyaabahaas iyo waxaan kale ay leeyihiin economic stabilitygooda oo aanu dhahno liquidityga, waxaa ka mid ah bank systemku wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo in bankiyadu dhexe privateka ah, tusaale ahaan oo kale, markii lacag yari iyo ciladii ay iyaga qabsato meshinadooda, dadku ay dhahaan lacag kaashaan rabnaa, bangiga weynay tagaan, waa soo daadgurayaan, waa keenaan qasnadaha, waa soo buuxiyaan. Inta crypto liquidityga haddee yaraato, maxaa la sameynaa? Wax la sameynaa mana waxaaba taagannahay bahasha daabicidaaba waa shay. Bitcoinka maanta qolooyinkan hadda 9,000 kala gadgadanaysa, haddii lagu adkeeyo ee la yidhaahdo bitcoinka waa dadka liquidityga suuqa maba yaalo oo volume ma jiro, waxaa shan waxaa sheegta waxay leeyihiin 15,000 aan siisanaynaa calaa qof haddaan qof hal xaba ka helno. Waay, maxaa dhacay? Ee supply waa yaraado, maba jiraba, qof iska gadaya male, qof walba wixiisa haysto waaba aamiyaba. Maxaa sameeye? Adna u baahan tahay, wuxuu ku dhaha kaa baxayo. Laakiin haddii lasoo daabacay ka hor la yidhahdo baqaarkii ku jirtaa laga soo saaro, marka taasna cilad kale ayay soo wadataa oo aan la tilmaami karin. Laakiin crypto mid aysan lahaynna waa ay jirtaa oo la yidhahdo waxyaabahan waxaa la yidhahdaa ama loo nisbeeyo in la yidhaahdo waxaa la oran karaa unit of accountiga ama wax la xisaabiyo, sababta satoshiga xisaabintiisu maanta way adag tahay xaqiiqda ahaanteeda markay noqoto, sababta fractionkaas inaad xisaabiso aaday u yara adag tahay. Ilaa iyo halka milyan ee aad arki karayso way adag tahay marka in la xisaabi karayo. Laakiin maalin waxaa jiri doonto fractionka bitcoin-ka uu xisaab geli karo oo uu noqon karo unit of account, laakiin waanu gaari doonaa. Muhiimadeennasa waa 21-kan milyan oo aadka uga sii muhiimsan oo aanu ognahay 18,000 iyo 18,000.3 milyan ayaa maanta supplyga dunida taalla ah. Saddex iyo jajabaa ka dhiman 100-ka sane ee qaawato ilaa 2142da eriyadeeday tegi doontaa. Muddo dheer waaye, ilaa intuu Nebi Maxamed ummadiisa waxaa waa daadaas maba ku jirna intuu gaarsiiyane ayadaaba arki doonto. Dhalinyaradii xilligaas soo baxdo waxay doonaan iyaguna ha keensadaan oo teknolojiyadoo tan kasii sarreysa. Lightning networkeeni iyo howlaheeni kalene waanu dul dhiganayna oo waanu arki doonaa. Waana qaybtan kale ee Central Digital Bankiga ama CBDC ga loo yaqaanane. Waxaan jeclaa cashirka 10aad inuu noo noqdo, maadaama waqtigu uu aada nagu sii dharaaraday. Cashiradanne aragtidiina waad kasoo dhiiban karaysaan qaybta commentiga. Asxaabta qaybta maqalka, idinkuna aaday u mahadsan tihiin sida rateka wanaagsan aad noogu siisaan. Mar walbana waxaan idinka codsanaynaa rateka Spotify iyo Apple Podcast noogu qabta si bulsho badan oo dunida ku nooli ay u gaarto. Waana saaxiibkiin Siidkooda dhahayo, haddaad ku cusub tahay kanaalka dhinaca muuqaalka YouTube-ka, subscribe dheh, asxaabtaada la wadaag. Casharadani waxaa la yidhaha casharada digitalka iyo bitcoin-ka aanu ku baranayno lacagaha blockchain-ka iyo system dhaqaaleedka digitalka ah, oo iyana aanu mar walba isu barbardhigayno. Maalinba qaybaha ayaana kasoo qaadana, qaybihiisii dhexbartamaha ayaanu marayna oo qaybihiisii ugu adkay kamid ah, aragti ahaantooduna ay aada u adag tahay maskixiyan in muddo ay qaadato inaad soo yara fahanto, laakiin ay aada u fududaa doonto insha Allah sida aanu ugu dadaaleyno kabixitaanka casharada kala duwan ee dhinaca crypto currency-ga markay noqoto ama Crypto Somali TV. Waana saaxiibkiin Siidka oo mar kale hawada idinka dhahaya, waxaydu nagala socotaan Crypto Somali TV. Soo gudbinta barnaamijkani waxaa kaalin weyn ka qaatay Diamond BTC service, oo ah goob adiga oo ku nool Soomaaliya aad ka heli karayso in bitcoin aad ka gadato iskana gado adiga oo isticmaalaya Zaad, EVC ama dhammaan lacagta mobile moneyga ee ka shaqeysa East Africa oo dhan iyo bankiyada East Africa iyaguna ka shaqeeya oo East African online paymentiga bixin kara, halka kuwan kale ee dhinaca duniduna ay yara adag yihiin markay noqoto in aydun kaararkiina visaha ama Masterka ah aydun wax ku gadataan. Laakiin halkan Diamond BTC waad kasoo gadan karaysaan idinka oo gelaya oo qora shabakada, sign up ayaa ka xigta in bitcoin aad hesho adigoo Bariga Africa ku nool.
Waxaydu nagala socotaan Crypto Somali TV. Waxaanu soo gaarnay qaybaheenii dambe. Waxaana jeclahay bal inaanu eegno suuqa iyo jawigiisa. Waxaanu arki karaynaa in Bitcoin waxoogaa uu soo geengarayo oo 3% uu cerkaas kusoo shareeray ama soo qaaliyoobay, oo la kala siinayo inta muuqaalku live ka yahay $9,112.48. Waxaanu ku bilownay $9,070, laakiin iminka janjafkii waa uu soo dhamaystay, waana sidaas suuqa xorta oo 24 sac iska ordaya. Lacagta guud ee market capka noogu jirta ay tahay 254 bilyan oo dollarka Maraykanka. Bitcoin dominanceguna madaxa ayay soo qaaday oo 50 65.9% ayay maraysaa, oo 66 ayuu kusii socdaa. Coin aad u fara badan ayana 24-kii saac madaxa kor soo qaaday. Waxaana kamid ah sida hore idin la wadaagayaba Bitcoin Cash. Waxaa kaloo kamid ah Ethereum. Isagu naftigiisu Bitcoinka ayaa hogaaminayo 3% ah. Inta kale waxaad moodaa iyo Monero isaguna areada 4% kusii socda. Coinanka kale weli waa iska cagaaran yihiin, rajadu way iska wanaagsan tahay, dhexdhexaad ayaa jawiga suuqu yahay marka laga tago Hedera oo aad moodo 8% 24-ka saac isaguna uu aada uga soo qaliyoobay oo aanu arki karayna, laakiin dominancega ayaad moodaa in ay madaxa soo qaaday. Aanu eegno altcoinada ama alternative coinska sida lacagta uga baxda oo minuska loo wada yahay. Halkani waa qaybta gaduudka. Marka ay noqoto dominancega Bitcoin-ka ayaa kor u kacday marka aad Crypto Somali TV ka maqasho, macnaha altcoinada lacagtii ku jirta ee Bitcoin-ka ahayd Bitcoin ayay ku socotaa ayay tusaale u tahay, oo lacagta kuwan ayay kasii baxaysaa markaas oo kale, ama way raqiisoobayaan oo raqiis ayay xaggiisa Bitcoin-ka ka yihiin, oo cid Bitcoin ku gadanaysa ma jirto. Dadku Bitcoin ayay usii ordeen, ayay la sii mid tahay. Abla meeshaneeto Hedera mooyaane 4% soo yaro qaaliyoobay, iyo Enjin Coin oo waxuu dhaha 5 coin iyo 5 milyan qisadii ahayd isaguna kamid ah, oo aan arki karayno in 15% dhinaca Bitcoin ahaanta soo qaaliyoobay. Inta kale laakiin isku wada mid, oo waxaan arki karaynaa in suuqu uu gaduudan yahay dominancega Bitcoinka marka ay noqoto altcoin ay wada oynayaan. Saaxiibkiin siidka dhahaya, inta muuqaalkan mid lamid ah aan ku kulmi doono, crypto waa iska hawd, hawdka yaa lagu fogaan. Inta aan mar kale muuqaalkan ku kulmi doonane, waxaan dhammaantiin anagu isku wada duuban idin leeyahay, crypto waa hawd, hawdka yaan lagu fogaan. Waa nagu cusub tahay, like-ta, subscribe-ka, asxaabtaadood la wadaagto waxay u noqonaysaa chance qof ka mid ah in ay gaarto fursadaha kala duwan iyo digniinaha kala duwan ee Crypto Somali TV. Waxaana dhammaanteen inagu isku duuban idin leeyahay sidaas iyo nabadiino, nooli kulateen iyo amaan Allah. Hawdka yaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.